Waaba dadka waxa lagu yaqaanaba dadkeena Soomaalida.
Aniga TikTok waxaa ku arkay, TikTok waxaa ku arkay, fiiri, TikTok waxaa ku arkay dad oo xaaladda inta ku maaragtay wadamada inta tageen.
Hadda aniga ku leeyahay.
Fiiri, qof bini'aadana waxaa jiro aan dhibaatada u dul qaadi karin, moogtahay? Dhibaatada iyo farxadda iyo caafimaadka intaba Ilaaha keena. Qofka markuu Ilaahay aqoonsan yahay, xanuun walba ama dhib walba Ilaahay ugu sabraa, Ilaah u sheegtaa. Dad waxaa jira marka inta xaaladda ay inta xumeeyeen oo wadamadan Yurub ama wadamo inta ku tegay, xaaladda adag, famil ahaan dhib inta ku dhacay, fiiri, iyagoo oo stressan inta leef soo galay oo dhahaya gaalaan nahay, waa ka baxeenaa diinta bababa, dad dhahayaa jiro. Fiiri commentiyada, fiiri, aan ku dhantay Soomaali inay gaalka gaalnimada yacni dadku u tilmaamaan maahane. Qofka diinta uguma naseexeeyaan, way sii duleynayaan qofka. Waxay leeyihiin, "Wallahi sorry, waa ka xunnahay." Qofka meeshay ka dhihi lahaayeen, "Alxamdulilah, Ilaahay u noqo, salaada tuko, Ilaahay bari inuu Ilaahay dhibka kaa saaro, walaal," dheh.
Aad u weyn.
Intay dhihi lahaayeen meel kale.
Uma aysan nasteexaynine, waxay sameeyeen pressure bay qofka kusii fureen.
Ninkaas haddaa arki lahaa, ninkaas hadduu hadda ninka eragaas iisoo qoro, wallahi waqtigeed u taagnaa lahaa, kaasaa ku dhufa lahaa.
Ya Xamdi, kewa kaas, kewa Xamdi kaas?
Wallahi.
Xamdi xanaaq.
Aawa ka aawa magaciisa?
Hore uga gudbaynaa, hore uga gudbaynaa. Waxaa waaye ninka Haddana qolka kuma jiriyo, hore uga sii gudbay.
Xamdi, ka soco, ka soco, ka soco.
Ninka maxaa ugu qornaa?
Marka Annaga boqoraddeena taa Xamdiyey, gar iyo gardarro waa aan ku wadanaa.
Magacii muxuu ahaa?
Qofkaa taa waa naqaanaa, qof qulub wanaagsan, qof maasha Allah intaasoo bulsho ay ku xiran tahay, dadku ay jecel yihiin. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, fanaannimaduna waa choice, choice adiga aad doorato waay. Maalintaa rabtidna waa ka bixi kartaa, maalintaa rabtidna waa joogi kartaa. Entertainmentiga aad dadka ay la mid tahay, mifahantay? Boqolaalaa ka xun samaysaa, wallaahi alcadiim, boqolaal baa ka xun samaysaa.
Horta fanka
Waxa adiga aad samaysana xumaanba maba u arkaba aniga, been kuma sheegayo. Teeda kalena Ilaahay baa mataqaanaa, ii sheeg, dadkan Ilaahay baa ku xisaabinaya, maa shaqo iyo shuqul ay ku leeyihin dadka ayaga malaha. Tooda ayaga ha raacdaan, tooda ha raacdaan, taasaa muhiim ah.
Xamdi, hal wax ma ku darsadaa? Hal wax. Asxaabay, horta qofka waxun usoo qortaa maaragta, mise qof hadal xun dhahda maaragta, waxaa laga yaabaa inuu qofka colaad kuu qaado, uusan ku cafinin, moogtahay? Because annaga biniaadan ana meel Ilaahay noo soo jiro ama nafta lagaa qaadi doono ma ogid, ma fahanti? So adoo macnaha qofkaas ka xanaajiyay oo qalbigiisa xumaan kuugu jirtaa dhiman kartaa, dembigaas ilaa iyo yawmil aakhir uu ku daba taagnaan karaa. Marka walaalayaalow, waxyaabahaas
Hadda mida u sheegaya.
War meeshaan waa Hadda waxaa ila joogay xarbi sare ayaa ila jooga, mogtaa? Wuxuu dhahay dadka caayada kusoo qoraysaa ugu aamusantaa, muudna masaaroosid. Ani qofka inuu i caayo, qofka markuu diintaada xaggeeda kaasoo maro waa iska celinaysaa dee.
Taasaa u daran.
Laakiin qofka markuu ku caayo, ani caayo ma ka xumaadi dee, waa nin kastaa wax laii soo qoraa, kanaa tahay, iblaayaa tahay, kaasaa caadi waay.
Meel horta mida Sheegayaa, mida idin sheegaya.
Qofka markuu muslimnimadaada ama diintaada soo afaara gashto, shan xabadaa wejiga laga dhuftaa oo caadi ah.
Xamdiye, midaan u sheegaya akhyaarta.
Bes.
Shan mana.
Midaan u sheegaya akhyaarta.
Saddex ka dhig waaye, shan way badan tahay.
Fiiri, qofka bini'aadanka Ha, hal daqiiqa sii.
Shan qof zaid waaye, Xamdi.
Qofka bini'aadanka haddaad dembi ka geshid, qofkaas un bes baa ku cafin karaa. Ilaahay wixii aad ka geshidna Ilaahay baa kaa cafinaya. War maanta haddii aniga aan maanta, Xamdi, adi dembi intaan kaa galo oo dhibaato kuu geysto, aan cafisna aan ku weydiisana, intaan baxo xajka tago, Ilaahay dembiyadeeda kale dhan buu iga cafinaya. Intaan adigu nooshaan kuu imaan karo iyo cafi ku dhigi karo oo aad joogtid goobtaas, taas igama isa dhicin. In la ogaadaa la rabaa, mogta wixii way kala saaran yihiin.
War Ilaahay xaq sooro waa Ilaahay. Dembiga laga galo asaga waa qaad, waa qafuur raxiim, wuu cafiyaa. Laakiin qof islaameed ad afkaagii adinkaaga wax ugu geysatay, ma jiro qofka cafinaya. Najma Nuur, soo dhawo baayaday macaan.
Ilaa
Yaa iga xanaajin kara?
Marka insha Allah adinka ilmaha khayr baa idiin rajeynaya.
Marka saas
Shaqadii baan kusii naqanayaa, waa ku salaamayay.
Aye, macaan, shaqo wacan, shaqo wacan.
Haye gudoomiye, haye gudoomiye.
Wacalaate ima fahamsanida u malaynaa, Xamdiyey, weli soo maha?
Ma fahamsani walaahi.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq 77 waaye.
Yaa siyaasadda.
No, Cabdirasaaq 77 waaye, magaca kalaa soo qaatay soo maha hadda.
Sheekh Cabdirasaaq.
Seven. Kay kaaga hor maxaa ku dhacay?
Way, kaas kale waa leeyahay, kan undercover geema kugu dheeli jiray. Laakiin haddeertan waa Daahir baa qoorta igu soo dhegay oo ikashifa soo maha. Marka waxaa waa banaanka caadiya usoo baxay.
Cabdirasaaq oo shaqadaada wado, shaqadaada ku laabo, laakiin gruupkana ka baxaa ku jirta adi laftaada.
Asxaabta oo waa dhamaatay, waa sii bixi kartiin. 100 qofood oo awal nala joogto, 100-ka qofood oo soo harto. Xanti waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Kinki Khaalidow, Kinki Nashadow, waa bis wey, groupkaas waa ka baxaya anaa.
Maya, weligaa gruuba gelin wallahi.
Anaa wiil muslim baan ahay.
Weligaa
Kaftan baa iga daata. Anaa waxaan ahay mataqaan nin mataqaan masha lii caata soo dhawaa gudoomiye, adina waa ku jeeda hoosa joogta.
Cabdirasaaq oo tafadal fahanti.
Insha Allah. Way abay macaan.
Ay adeer macaan, soo dhawow Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum ya.
Wacalaykum salaam.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Horta Soomaalida, Xamdi, waxay u baahan yihiin wax ereyga fanka la yidhaahdo micno ahaan miis u fahmin ogtaa badankooda.
Liibaan my brother.
Fanka ma oga dadka inuu dhaqan bulsho inuu yahay, ma fahmin inta badan dadka.
Haa, yungi qaari soo dhowo. Haa, ma fahamsana. Ismaaciil soo dhowo. Ujeedaa bas bas xanaaqa noo bilow kulahaa. Jini fooda adin kaartidi usa weynaa ku heesaan ku dhaha 90-ka jini fooda saas u soo.
Xamdi abaay macaani, waxaa maanta jimco waanay, waxaan leenahay digriyaa leenahay, ma fahanti? Abaay abaay leenahay. Marka asxaabta dhan kasoo
Rabta abaay abaayadiiba aade.
Ah, marka abaay hal digri jag ma noogu siin karta, Xamdi, iyo adiga anta oo saliga dhibay?
Maya.
Umaya daaru ma.
Maya, qaaduunkii weynaayo oo qaybta faraxalka iyo qaybiska imaada karusa.
Wallahi waa weygaan nooc.
Allah ku barakeeya, naga soo gaarsii. Waa waxay rabtaa inaad dareemi.
على الحبيب محمد.
Fiidaas maaha.
Markii afar afar laydin dhaho alaabtaa wax laga doonaa marka ayaa ku qabanayso.
Xamdi, ani digri aqaan jiray wuxuu ahaa mataqaanaa salalaa calayka
Lafa kala hare.
Qur-aankaa digri no.
Salala calayka.
Suubanow nabiyo
Salala calayka suuban, salala calayka suubano nabiyo, sayidina ya safka adiga bixiyay yaa kaa wanaagsan yasiino.
Taas maa, Xamdi, kaasa ugu horeyso.
Akaan karaya kula simane.
Kula simano.
Ee ugu horeyso.
Ee waxaa waa tubtana ugu horey taageera noo fidiyo.
Tacliimka nabigana taakuliya toos noola.
Toos noola hadal teer
Qiyaamaha.
Door
Ma iska gashaan abaasi waaye balmadi.
Soo kama tirsanin marka see loo galaayo oo kale oo ku jirnayo.
Kiini qaataa ka wadaano.
Maasha Allah, qaadunkana meesha saar.
Abaasitidii.
Xamdi, qaadunka maxaa ka leedahay intaan Yurub uu tegay uu kala
Qaadunka ma qabsanayo farxal geeska iyo probleer soo dhow inaade waxaa waaye ka fiican qabsado shaqadiisa biliis walaal macaa shaqada.
Wuxuu dhihi jiray afar afar isugu aada afar afar.
Afar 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 loo fadhiisto, shaqadii baa socota, afar afar loo fadhiisto.
Laakiin waxay ugu fiican
Horta wax ka macaanaa ma
Qadra hadda ka hor meelay tagto moogta abaabaa ka jirto. Salaamullah in adeer maca. Qadra waxay samaysay makuu sheegaa, Ismaaciilo? Waxay samaysay saxanka ugu horreeyaa la keenaa ayada iyo afar gabdhood, ilaa afarta gabdhood iyadaa wadata, afar bacmadoobayna wataa.
Astagfirullah.
Markii la keenay ayadii afarteeda gabdhood afar afara loo fadhiistaa dhaa, laakiin ayaga shanay u fadhiisteen. Halkii saxan markii la keenay shan bacmadoobay wataan. Ninkii intuu oo biyaha cabitaanka ku maqnaay inta bariiskii bacaha iyo hilibka ku kala xaabiyeen ee dad kaloo meel fadhiya oo cunto weli loo keenay saxanka ka dhigeen, waxay dhaheen: "Walaal, nooma keeni weli, xaggan xaggan." Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Fiiri, Xamdi, waxaan anaga shaqadeena
Bye.
Xamdi, maxay dhihi jireen mataqaanaa? Gacanta kuu qalanayso kor u qaad, gacanta kuu qalanayso badarka.
Wallahi Soomaaliya waxaan u xiisay waxaan u xiisay sabar kuuke.
Round two aan ku dhufanaya no. Round two aan cunay, round two.
Xijaabkaa soo bedelta jiiraga lagama gashay qof cusub iska dhigto.
Xamdi, Sabta qaybta labaad noo waa cunay saxankaaga, waa istaagay saxan kale.
Waa soo laabanay.
Ama banaankaa tege haa.
Xijaabkay soo bedelanay, bismillah.
Laakiin Xamdi, adinka gabdhaha tihiin.
Dadku waxaa dhahay Sababta waa magacyo badan ee leedahay la dhahaa. Ani horta laba magacaa kasaa sababta.
Lix magacay leedahay, Xamdiyey. Abaay abaay.
Ay.
Iyo alaabta qaaca.
Haa, waxaa la dhahaa sabta oo qofka kaa dhinto camal deriska qofka ka dhinto.
Ay.
Ili waa u xiisaya cid waryaa waryaa iyo waxay kagu jira cadhoolay gasho mirish qof xanuunsana lagu sheegaa dugsiga tegay maxaan leeyahay faatixada noo maraa leedahay qof naga xanuunsan markuu ilaahay caafiyo ilaahay haddii baa hoos gelin ninkoo lix.
Waxaas abaar waa naga tag gaar qofkaan ku dhihi karaa.
Geelka siyaaradana waa soo raacaysaa, geelka siyaarada inta suuqa tagto.
Aniga waxaan ka saa Sabatul wiido, sabatul abay abay, sabatul ijaabo.
Waa runtiis. Maya, sabatul wiida, wiida ma taqaanaa, Xamdi, macnaheeda?
Sabatul wiido, sabatul wiido horta, sabatul wiido ugu fiican.
Ma taqaan.
Yaa Yaa wacdaa taa, mafahanti markaa sabatul wiido tahay.
Maxay tahay? Ee see loo sabatul wiida see loo helaa? Su-aashaa ka jawaab.
Geedaa kule.
May, qaaca fiirinay.
Wallahi billahi, Xamdi.
Geela kulana.
Xamdi.
Waa sax.
Wallahi anaa geeda fuuli jiray.
Waraa sabti igu qosol badneed qabiil inaa sheega mara walaalka maxay ahayd mataqaanaa? Cidda waa iska fahmi kartiin.
Sabatul abay abay.
Hadda ka hor
Islaamo badan oo isla socda haddaa aragtid jaa waa ku dhex darsane.
Xamdi, hadda ka hor
Allah taas.
Hadda ka hor waxaa dhacda mataqaanaa, macalinka dugsiga sab qabano. Marka sabtaas waxaa lasoo hormariyaa bun iyo daanko, kadib cambuulaa la keenaa, kadib xeeraha waxaa lagu keenaa soor, kadib bariiska hilibka waa dambeeyaa no.
Waa fahmay.
Alaabta
Marka
Waa fahmay basabtaas.
Daangadii cambuuladii aa cunay, sooraa la keenay, waa laisku iljabiyey, waa laisoo matijiyey, haddana soortiyaa la cunay, haddana bariis iyo hilib iyo caanaa la keenay, waa laisku iljabiyey. Marka dambe mid oo wax dheer socda cidda moogtaa.
Qayb kale sabtaas.
Sabtaas ilaa hadda Yurub ay ka jirtaa moogtaa, ciddaas ayagoo Yurub jooga noocaasay sameeyaan.
Maya, alaabta waxaa la yidhahdaa bariiska haddii laga bilaabo bariiska uu dhamaanaya, ma fahanti, Ismaaciilo?
Cambuulo iyo soora.
Adduunka ilaah waxaa adduunka ilaah sab waxaa u xun oo cambuulo lagu jiro, sababta bariisku waa loo dambeysiinaa, cambuulada lagu wax ma cuni karin.
Xamdi, saas maaha. Farsamaa laga rabaa dadka aqoon farsamadaas. Waxaa rabaa inay cambuulada cunaan iska baxaan.
Okay.
Alaabta kale way taallaa. Marka waxaa la sameeyaa marka
Cambuulaa lagu siinaa, sooraa lagu siinaa, bariis waa lagu
Markaa imaado waxaa rabaa nashqada inaad fahanto, ma cunaysid, waa iska dhaafaysaa.
King.
Bariiskaagaa suganaya, ma fahanti?
Anaa sabahaas aadi jiray berigaan yaraa maaragtay. Anaa berigaan yaraa sabahaasaan aadi jiray. Safka hore anima waceenba cambuulada marka cunaayo, aniga banaankaas kuma daalin jiray. Ciyaal waxaa jira marka baca soo qaadanaya maaragtay, bariiska hilibka beritaan rabo.
Laakiin sabtaas lo'aa ugu caansan yahaa.
Baraf baan samaysan jiray, asaan ka celin jiray.
Sabtaas lo'aa la
Anaga group baan hayna, marka warafaan wadanaa, canugii bac wataba waxaa waaye madaxiisa la bujaa.
Waxaa laga wadaa miya jini koofle?
Ismaaciilow, xaafadaha waxaa ugu khatarsanaa sab weligaa badda ma aadi dhanka Kaaraan iyo sab ma weynaysid maalinka Jimcada iyo Wardhiigle labadaas eriyadaas.
Waa is adkeynaya inaan sheegaan diidanaa maanay.
Fiiri deeqo, sabta waxaa ugu
Waraa King, in la soo weeraraan diidanaa, ma garat magaca inaan sheego haddaan sheego.
Fiiri, waxaa iska dhiga mugta cidina la shaqeysid camal iska dhiga mugta barafkii mala keena, barafkii ciiddaa loo haa, ciidda subacna loogu aaso magacaaga gaabe mugta wax ku safiyo soo fadhiisay soo gal.
Waxaa isweydiinaa, barafka markii ciidda lagu aasi jiray, barafka ciidda ma baabi'inayo miya?
Mayma dhalaalayo.
Waxaa lagu shubaa, Xamdi, buunsho ma taqaanaa?
Buunshaa lagu shubaa.
Weligaa buunshida xaafad ka soo qaatay jilay ayadoo la
Wallaahi shalay dadkeena wada xigmad waaye. Hadda markaa soo xasuusto anoo yar, cidaana waxaa familkeena markii awowayaal iyo wax la xusaayo waxaa arki jiray baraf dhulka laga soo bixinayo. Hadda markaa soo xasuusto waxaas dhahaa barafka dhulka la geli jiray ma dhalaali jiri miya? War dad wada xigmadaha ka dhalanee.
Hadda ka hor waxaa dhacday mataqaanaa walaalka
Soomaali waxaa loo dhahaa Soomaali.
Cidda barafay soo gateen, islaanta idada galey tumaysaa, buunshada ka soo qaada, adeeraha buunshada iisoo dhiiba ku daano. Buunshadii sii wareejiyey, caanada qasaya wax ku daa galaasa sii waa soo lugeeyey beeri rootiyaa sii camir kuwii la socda banaanka iska taataagan yihiin. Cabaar kadib waa sabta qaybinaya ay arkeen no familka.
Ismaaciil sabgaad weyn wahay, sabgaad weyn.
Ismaaciila, bismillah, meeqa maraa laf madaxa lagu Maya, Nashiidow, Ismaaciil.
King, aniga hal mar aan sab aaday. Aniga Xamdi hal maalin waa lay daqay.
Laga soo tumo mataqaanaa.
Xamdi, sabta aniga xaafadeenna waa laisku ceecin jiray moogtaa. Waxaan samayn jiray sabta xaafadaha agteena lagu qaba dhan ma aadi jirin, waxaas dhigi jiray haddii kale sabgaada lagu dhaha moogtaa, laakiin
Aweeyaa la aadaa xaafadaada maxaa ku geynaya? Aweeyaa la aadaa xaafadaada adoo deganaa la imaadaa, daraxa lala camirstaa, geedka hoostiisa la fadhiistaa, daraxaa la iska camirstaa, aweydina waa kasoo qadaysaba.
Khadra horta.
Annaga suuqa xoolaha agteena ahay moogtaa, markaasaa geel gadanayo baa raacay.
Daliica wareera ku taala.
Haa, markaa aragto siyaarada loo sii wado waa inaad sii raacdaa galbihi.
Ayada iyo ogahay.
Xamdi, Xamdi.
Tagaayay oo laf looga soo
Xamdi.
Rashiido, hadda ka hor waxa dhacday mataqaanaa?
Xamdi, Cabdi, ma xasuustaa maalintii oo aan imaanayay Muqdisho? Aeroboortka laga soo waday, adiga gabdhaha walaalay ay la socdeen dukaankii oo markii adeed markii aan kasoo tegay, muxuu ahaa, cosmetics. Sahra.
Ah, saar.
Yaraan saaxiibanaha meesha igu yimid, ciyaal sab isla aheen, dukaanka anuu joog oo igu yimid, "Waraa adiga miya Cabdullaahi miya adiga? Haa, ina Xirsi okay. Waraa sabaa jirtana keenoo aadno," yiri.
Waa la raacaa, bismillah, sab baa laga baaqdaa maalintaadi. Qalad waa sab ina ka baaqda.
Xamdi abaayo, horta hal midaan ku weydiinaya. Xamdi abaayo, warqadihii horaa lagu tirtirin jiray oo warqadaha la akhrisan jiray horta weli ma socdaan?
Joornaal.
Joornaal. Dadka fiiri, dadka martida ah yaa tiish la gaaro. Joornaalada aa soo aruurine, bakaara ka soo aruurine.
Ilaa hadda.
Haa.
Tiish ma jiro.
Tiishka VIP da loo geeyaa martida, lama waayno martida VIP iyo ee kaliya moogtaada.
Laakiin Rashiido, sabta ugu xun mataqaanaa? Sabta xaafadaada ka jirta oo
Ciyaalka xaafadda maa tiish loo geey
sabta xaafadaada ka jirta oo waxay leeyahay adeeg. Sabta xaafadaada ka jirta.
Fahmay. Hadda kadib haddaa tiish laga keeno meesha lagama soo dhaweyn. Joornaal haddii laga keeno bas waay.
Maya, ciyaalka xaafadda saxanka xataa ciiday ku haleynayaan soo mogi markay cuntada ku cunayaan. Joornaala loo qaybiyaa ciyaalka xaafadda, qaar maba loo qaybiyo, fanaanadooda kusoo tirtirtaan ciyaalka.
Rashiido, su-aalaa ku weydiinaya, sabtii ugu kululay dhacdada goormee ahayd?
Wallahi aniga sabti horta waagii horaan tegi jiray moogta marka
May sabti ugu kulleed oo saxanka dhulka la dhigin oo lagu kala baxo.
Waaba taas, yaaba ku kala baxaayaba sabxe saxanka markii la soo wada.
Abaay, anaa cunay.
Waa qasabta.
Ma lagu dhaa waraada saxanka soo celishi dhaq.
Aniga Nashiid.
Take away camal caloosha
Weyn horta inaad sii qabsato waay.
Nashiid, aniga sabti ugu xumeyd markaan aan tegay.
Rashiido, hadda ka hor annagoo afar ay isdaarina moogta, waxaan dhahay saxankaa markii la dhigo lixda saxan la keenaayo, aan markuu leenahay kan aan hilibka ka qaadano, kan ku xigo hilibka, kan ku xigo.
Rashiid.
Marka dambe mid oo cidda sabta wiilkooda aa saxan ku jira no, markaasuu yidhi, "Adeer, wayna banadooyaan."
Aniga bariis iyo hilib maba jeclibo.
Hilib haddaan hilibin, Xamdi, sab inaad tagtay mihe?
Ama ani hilib.
Aniga waxaan jeclahay qaybta abaay, abaaygaan jeclaa.
Hilib geel.
Bunka iyo qaxwada iyo waxaasaa ku jira adi ay ugu soo dhis bariis iyo hilib.
Ismaaciil oo sabta ee ugu khatarsaneeda Xamar xasuusta adeer yahay anoo iga cadda uu iska wareegayaan sab khatar.
Xamdi, weli hilib kugu istaagay?
Lafaan laqaanay, lafaan laqee.
Wax la boobaayo shaqo kuma liyaani.
Sab maad arkin, sab maad arkin markaas.
Abaa Xamdi, anaa boobay. Xamdi, been kuma sheegay.
Rashiido, wadada
Xamdi, aniga saxanka dhulka la dhigin.
Ee adinka wiilalaa tihiin no gabdhaha.
Maya, gabdhaha dhibkaas marayaan. Gabdhaha waxay ku fiican yihiin waxooda si tartiib ay cunayaan edaba. Annaga waxa waa
Saxanka haddii boobo maad waaba iska baxaabay, bismillah.
Rashiido, hadda ka hor waxaa dhacda mataqaanaa?
bariiska daadanaayo iyo kan la cunaayo kan taa badan.
2000 iyo waxaa dhacda mataqaanaa maxay Rashiido, miyay maqashaa?
Rashiido, Rashiid.
Si fiican baraad.
Ontaraa la iisoo dirano, ontara waa taqaanaa, dugsiga usha lagugu tumaa adaa doonay no. Cid oo geelooda way iska daqanoy, anaga inay sab qabaan aan umalaynaa, geelay soo kateen, waa saa u daba socon, u daba socon, u daba socon, geelooda ku darsameen. Adeerkii waxa ku daray geelaa goor waa la qalaa, war ratiga waxaa usoo gatay uurtayda da.
Iimaan darada bis waa dhibkaas ay leedahay. Kuwaana geela meel ontar laga doonayo, meel duur ah, waa dadkaas geel dhaqato, waa geelka magaalada
Ismaaciil oo xaafadeed deganeed ama isku xaafad eenba adaa ontor tiri xaafadeed deganeed?
Warshada baastada iyo hurwaa iyo eriyadaas.
Ee isku xaafadeed deganeed, anigana ciyaa warshada dhiiga ahaan jire.
Aniga warshada dhiigga ayaan deganaa jiray, kor moogtaa yaraanteeda.
Warshada dhiiga ma deganaan jirtay?
Warshada dhiigga yaraanteedii macnaha kusoo koray, markaa soo gaaray kabacdi waxaan caddaa aad degnay.
Ee reer warshada dhiiga ee isku xaafada ayaan, Xamdiyey, warshada dhiiga, warshada dhiiga oo xiise wallahi waa xiise xaafadeeda.
Ontarta kaawada waxaa cad meel ka sokaysa gumbacoole, gumbacoole.
Haa brother.
King Nashiid.
Gudomi.
Saaxiib, aniga laba sababood ay ugu yaabka badneed.
Waraa gumbacoole ma kasaysid?
Mid maalin waxay ahayd talaade ahayd, waxaan ka baxay tarbuunka ka baxay, warshadahan tegay, sab baa meel la waday.
Sabtii markaan tagnay, adiga bariis iyo hilib baa la keenay, saxankii waa lasoo wadaa. Ani marka meelaan iska fadhiistay, waxaan isleeyahay saxanka fadhigaa lagu keenaa, adiga hawada lagu dhameeyey, ma garata saxanka.
Hadda sab saas waaybe.
Asagoo lasoo wadaa lagu kala yaacaa. Waana lasoo buriyey, ani waa laysoo buriyey, waxaa leeyihi
Waxaa ogtiin male sababtul waryaa waryaa Najma Nuura, soo dhawo baayade.
Waxaaga waa qabtaa, waa qabtaa.
Waa dhawaay macaaney, waa idin salaam.
Saxanka horaa wax ka cuntaa lagu leeyahay saxanka hore.
Kaa qaad.
Waa kaa qaaday. Haa, waaba cuntaa leedahay, saxanka waa qabtaa leeyahay.
Waa meesha sheeko iyo waayo waaya ka socota.
Saxanka in lagaa boqo afka saliid lagu mariyo.
Kuwaan kuwa laf soo laqaa ku jira, Najma Nuura.
Yaa ku jira?
Waa xaasidnimadaas ma.
Tan kale ma taqaanaa, Nashiid?
Hadda ka hor wiila waxa
Maasha Allah, Ilaaha naga badbaadiyey.
Annakana
Wiila sab isku raacnay, ani waa qaybinay marka.
Midda kale ma taqaanaa? Tan kale waxay ahayd Minneapolis ay ahayd, masaajidka ma taqaanaa haddaad maqasho, qofkii reer Minneapolis aa garanaya, Abubakar Sidiiq, adiga mawlid ay ahayd, meeshaasaa lagu cunaya.
Minneapolis oo sab laga cunaya.
Minneapolis maa sab lagu cuntanaa marka?
Ah, masaajidka Minneapolis. Ah, Abubakar Sidiiq.
Sabgaad weyn.
Ah, masaajidka Abubakar Sidiiq. Adiga bahasha waa lasoo qaaday, aniga qaybta sare dabaqa masaajidkaan saarneen, saxankii daraajada lagu soo dhameeyey.
Hadda Yurub
Minneapolis.
Xaafadda guriga.
Rashido.
Ya.
Walaa.
Rashido, sabta Yurub jirta maxaa waa mataqaanaa?
Xariifkii xaafadda waxaan idhi
Dadkii imaanaya iyo hilibka la karinayo baa la qorsheynaa no.
Dad tirsana imanayo.
Ah.
Haa, saddex nin anaga fiiri, saddex nin aan sugayna, ma garatay, oo adiga badarka noo soo wada, annagaa idin doonaynay dheen, saxanka jaraajada intay soo marayna soo cuneen.
Sab miyaa marka? Sab waxaa la rabaa oo jawaano la karinayo, jawaano.
Xamdi, meelahan horta sabka ma jirto.
Wallahi.
Meelahan sabka ma jirto, suura ka jiro, suura marmar.
Nashiidow saaxiib.
Waxa u xiiseysaa sabti horaa u xiiseysaa wallahi.
Labadaas ugu darneed.
Meesha dhanba dareemaysaa.
Fiiri Nashiid, tan kale.
Xamdi, bisbaashiniyaa lagu leeyahay. Bisbaashiniga Yurub maxaa waa mataqaanaa? Yaanyada Soomaaliya oo la daadin jiraa lagu kariyaa.
Maasha Allah.
Soomaaliyana yaanyada ay ka qurux badan tahay bisbaashiniga lagu karin jiray.
Saaxiib, tani ugu xumed, laakiin waxay ahaydaan ku dhahay tan masaajidka Abubakar mataqaana. Xaafadina waxaan dhahay asxaabta saaxiib, cashe caawiya la karin aan isku ogeyn, ma garatay, soo wada waxaan masaajidka aan qabanayna. Marka tookada anaa ku qoran, cashada anaa ku qoran, ma maada jikada inaan galo anaa ku qoran, jikada ma garin. Waxaan ahaa waa nasanaa jikada, aniga tookadayga maadaama ay tahay sabta anaa ku badbaadayaan dhahay.
Xamdi.
Mawliidkan raggii aan sugaya wax aniga ii soo qaadaan.
Maraykanka meeqa socda idin tahay?
Darajarta intay soo fuunayeen, saxanka waa ku yaacay.
Baa Maraykanka waxay noo
Sax faaruqa.
Meel
Maasha Allah.
Xamdi, goorma Maraykan aadina?
Fiiri, aniga waxaa waaye
Anaga dadkeena mar haddaa kasoo tagtid Maraykankaa jirtaa jaa ani dad badan oo qadra kamid tahay iyo Najnuure iyo jaa.